Yaa islaanta caaw yaa waxaa Ilaahay waxaan ka baryayaa acmaasha inuu Eebba naga aqbalo. Dhammaantiin inta ila joogta iyo inta i dhegaysan doontaba, Ramadaanul mubaarak baan idin leeyahay. Dhammaanteen acmaasha Allaha naga aqbalo, dembigeenna iyo kii waaridkeenna Allaha dhaafo. Waaridka inta xanuunsan caafimaad Allaha siiyo, hadday waalidiin tahay iyo hadday dhalinyaro tahay intaba. Inta xanuunsan caafimaad Allaha siiyo, intii dhimatana Allaha u naxariisto, inta caafimaadka qabtana cimri dheer iyo caafimaad baan Ilaahay uga baryayaa. Waalidiinteen Ilaahay baan ka baryayaa inuu jannadii udgooneed ku casuumo. Annagana maalintay taayadu dhammaato meelsan inuu Ilaahay nagu dilo, janno jannooyinka jannada ugu qaalisan ee Fardowsana Eebba inuu nagu kulmiyaan Ilaahay ka baryaa, Rabbiga caalamiinka ah. Caqligayaga foorara hadda waa maskaxdayadaa foorartana inuu Ilaahay inta soo celiyo. Qabyaaladda, cunfiga, dhibaatada nagu fogaatay Ilaahay baan ka baryayaa, shaydaan bay xaggiisa ahaatee, inuu Ilaahay naga naso nagana saaraan Ilaahay ka baryayaa. Nimanka siyaasiyiinta hadda waa nimanka iyo habraha isdaba yaacayo dhabash dhabash leh oo caqligooda moodo inay maskaxday ayaga leeyihin kugu guurayana, xaqa in waxaan la wada leeyahay Allaha fahamsiiyo, ayagana Allaha fahamsiiyo inay soo noqdaan, beenta iyo barabagandada iyo balaayada ay shubayaan ay dhigaan. Dhammaantiin iyo dhammaanteenoo isku duuban, habeen wacan oo wanaagsan. Ilaahay baan sharta ka magan galay inta cadowga igu ah iyo inta isha kalgacal iyo qabtaba. Dhammaantiinoo isku duuban iyo dhammaanteenoo isku duuban, maxaan idin iri? Wiilkaa fanaanka ana waan salaamayaa. Fanaaniinta mid walba oo aan heestiisa soo qaatana ulajeed baan u soo qaataa, iyo calanka iyo ciidda iyo ciidanka la guubaabinayo. Waxaan halkaan hambalyo uga dirayaa guul iyo gobonimo aan leeyahay shacabka Puntland, madaxweynahooda, ciidankooda, dhalinyaradooda, dhammaantood oo isku duuban. Guul iyo gobonnimo. Guushuna waxaa layidhi waa in yar oo cad cagaha dhulka ku haysid, waa in yar oo cad cagaha dhulka ku qabatid. Guul wanaagsan baan idin leeyahay. Kolleyba gungaarna waa soo socdaa. Siciid Cabdulaahi Deni xafladihii buu dhigayaa mar dhow haddii Allah awoodalo uu ogolaado. Waxyaabo badan oo isbarkan oo guul dalka iyo dadka u aana waa imanayaan haddii Allaha awoodalo uu ogolaado. Dowladnima annaga dhanna deeqda, qabiil cid waa deeqi waaye. Anu marka halkaan soo fadhiistan cid gaara uma danayn, qarannimada igu weyn. Wiil kasta oo Soomaali ah, hooyo kasta oo Soomaaliyeed oo hoyooyinka anigu aan ka mid ahay, dhallinyarada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, kuwa xuduud beenaalaha jooga iyo kuwa qaaradda sabanka ay ku jiraan laleeyahay, kulligood aniga waa isugu kaybid, mid aan mid ka jecelahay kuma jirto. Qarannimada unbaa igu weyn, Soomaalinimada unbaa igu weyn. Cid uma daneeyo. Kaan anigu dhalay, wacalaykum assalaam waraxma, kaan anigu dhalay hadduu yahay uma daneeyo, uguma daneeyo. Xaq uu gardarro uu ku socdo inaan ka qabtaan u leeyahay. Siyaasiga aniga aan ku dhegana ma ahan inaan qabiilkiisa iyo anigu aan darfaa haystee, maamulkiisa xun baan anigu ku dheganahay. Kuwaan ka soo jeeda qurcan aniga ka soo jeeda markay noqotona uma habrada anugu. Habeenkay idaacaddayda ku soo dhegto waa say igu soo dhegtay, waa biyo kama dhibcaan. Qofkii qabiil u ooyi lahayow adigay ku jirtaa, waa adiga iyo yeelkaa. Tayda aniga ma ahana, waa adiga iyo yeelkaa. Anigase waxaa iga go'an qadiyad qarannima iga go'an. Qof kuma habrado, kuma raaco. Kana shala la soo shaqaysay maanta la shaqey kuma raaco. Qadiyadda qaran qofkii iga iibin karaan anigu raacaa. Wixii dan dalka iyo dadka u ahbaan anigu raacaa. Uma raaco dameeri dhaan raacday ma noqdo, dhuuni raac ma noqdo. Siyaasiga aan waqtigaas taageeranayo waa siyaasi aan ciidda iyo calanka ka dhex arkay baan taageera. Uma taageero waa ku xigaa, uma taageero raac waa loo jabay u jab uma raaco. Waxaan u raacaa dalka muxuu kusoo kordhin karaa, muxuu qaban karaa. Kan anigu ka tagana wixii aan oga tagay waqti kale baan ka sheekayn doonaa.
Qolo nabad iyo nololoo isoo wacdaa jirta. Waxaan oga tegay nabad anigu waa rabaa inaan noolaadana waa rabaa, shaqsi kastana inuu nabad helo waa rabaa, inuu noolaadana waa rabaa. Qof aakhiro raba mar jirto. Subaxa saakaya qof walba wuxuu isleeyahay noolow adduunyada, taajirna noqo. Aniguse taajirnimada waxaan ka jecelahay nolol yar oo caadi ah oo qutulyankayga aan heli karo. Nolol wow ama jecli. Waxaan iska jecelahay baatigayga yarka inta iska dhaqda inaan meel la seexdo. Xoolo umadeed ee la boobana anigu waa nabcah, sidaydaba waaba kasoo horjeedaaba. Qof maskiin ah ee mas-uul lagaaga dhigay xoolihiisa inaad ku takrifalatid diinta Islaamkuna ma ogolo. Ilaahay waa noo diiday, annaguna wuxuu Ilaahay noo diiday inaan diidnaan xaq u leenahay. Haddii aan wax ka dhargayana kaan xoogayga ku shaqaystaan ka dhargaya, xoolahaan anigu shaqaystaan cunayaa, laakiin xoolo qof maskiina loo dhiibay kuma takrifalanayo. Kuwa ku takrifalanayowna maalinta yoomalqiyaama inay xisaab jirto ogaada, oo aan adduunka lagaaga tegin. Hooyo maskiin ah, aabbo maskiin ah, cunug dhalinyaro ah oo maskiin ah oo iskoolkiisii inta jaamacad dhigtay ya Alla yaa kun soo dhameeyey, xaqii uu lahaa dadkaas ay lahaayeen markaad cuntaana maalinta yoomalqiyaama xisaabo idiin taala. Haddii afka intaad wada buuxsataan cidi idinma jeeda aad istiraadaan, Allah qaaliqu raxmaankabaa idin arkaya dhammaantiin. Ninka siyaasiga ah oo Nairobi joogow oo hantida ummadda inta lasoo fakada Nairobi ku dhuuqayow, ogow maalin aan maanta ahayn in xisaab la marayo. Marka dhammaantiin iyo dhammaanteen soo dhadhawaada. Caa waxaan galayaa caalamkii. Caalamkii horta waa nala yaaba, adduunkii waa nala yaaba. Mid Soomaali ah oo mid Soomaali ah u ordaya oo kula gaal baa tahay baa waddankii qabsaday. Nimankan Shabaab laleeyahay waa dhalinyaraa liya. Shabaab waa kelmad Carabiya dadku yidhaahdeen. Okay, nin islaameed oo meel iska jooga dhiiggiisa ayaa u baneeyey. Diinta Islaamka u banaysa xaggee joogtaa? Waxaan siyaasi baa soo karkariyey oo waday dalka in lagu baabi'iyo oo lagu marin habaabiyaana loo suubiyey. Wax kale oo loo suubiyey lama arkidhid. Subaxa saakasa caalamkii waa la wada waxaysamay, waa la diiday, waa la duqaynayaa. Meel kasta oo lagu arko waa la baabi'inayaa. Mid walba qabiil ama dabada ha la galo, dadkana ha dhibo, qaraxya ha u sameeyo. Hadhowna reer qurac baan ahay, quraca dabada ha la galo. Qurac waxa la yidhaha waa dhammaaday. Dagaal baa loo jeestay. Siyaasiga wareersanow, adna waa lagu soo qabanayaa. Waxaan arkayay anugu markaan qolada filla ku kaadi aan dhalay caynayana, anuu qabiil cidna kuma raaco. Maalintii yoomal qiyaamana ima raacaya qabiil. Kii calooshayda aniga ka soo baxay 9-ka bilood aan sidaan i raacay dhidhid. Maydka wax ka dadajiyu ilaahay kaan anigu dhalay. Hooyaday hala daaya male, hooyaday cabaar ha joogta male. Laqaayada midka ugu dhow oo dadka igu dhow waa kan calooshayda ka soo baxay. Kii calooshayda ka soo baxayna beri baan kala noqonaynaa. Qabiilna aniga aakhira ima raacayo, qof uu raacayo maba ihiba. Hadduu cunugaygiiba uusan i raacayn, anigu aan inta fooshay aan koriyey ee aan waxsiiyey, hadduu iga harayo uu ileeyahay maydka dadajiyu qabriga igeynayo iga soo harayo, qabiilna sidaasoo kaleu iiga harayaayo. Macfi anigu agtayda kaleeya ma jirto. Laakiin ninka siyaasigaa markaan tuujinayo, uma tuujinayo qabiil baad necebtahay, uma tuujinayo. Ficilka foosha xun uu ku jiro baan ka waaninaya. Waxaan arkayay habro soo baxay oo qayla dhaaminayo, qolo ay u sheekaynayaan anigu aan garan waayo, gobolka Banaadir fadhiya. Waxaan arkaya odagii filla ku kaadi fadhiya oo helicopter saaran. Waxaan lagu leeyahay doorashaa la gelayaa. Meeshuu aadayay iyo magaalada Muqdisho wax yar bay isku jiraan. Baabuurba waa nabad baa lagu leeyahay, dalka doorashaa la dhigaya. Muxuu baabuur u qaadan waaye, u aadi waaye wadooyinka, muxuu u mari waaye? Ayaga dhan inay Shabaab yihiin bartaasay kaaga muuqataa. Okay, aniga marka waxaa la iga dhaadhicinayaa dowlad weeye, dowlad. Dowladdu aawa? Dowladda sootii jilic iyo jareer aan wada lahayn ma ahan. Dowladda saakay afar habrood oo isku cidii intay mikrafoon qaadatay, madaxweynihii halkaasuu jiraa, madaxweynihii halkaa. Ma iswada fiiriseen? Waxaad isku ahaydeen ma iswada eegteen? Habrihii aaway gobolka Banaadir ka dhawaaqayay? Habarta gobolka Banaadir joogtaahu iyo duqa magaalada gobolka, gumartooraha gobolka waa isku cid. Kan maxkamadda jooga waa ku cid, kan kale maxkamadda gobolka jooga waa ku cid, kan militariga jooga iyo kan maxkamadda gobolka jooga waa isku cid, taliyaha ciidanku waa isku cid.
Wasiirka gaashaandhigu waa isku cid, wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiir ku-xigeenkiisu waa isku cid. Ilaahay kuma darnaadee, waa hal dhinac oo hal dhinac meel u raran baa waxaa la ileeyahay subaxa saakaya dowladnimo aniga laygu asqaynaya. Haddaba caawa war baan idiin sheegaya. Anigu dowladnimo ma arko. Qolada ayda joogtana adiku waxba ma dhaantaan, wax allaali iyo waxaad dhaantaan male. Shuraakaa tihiin, shuraako. Waxa kuwa ayada jooga iyo kuwa caawa gobolka Banaadir inta jooga dadka mikrofoonka u qaadanaya, "Ra'iisal wasaare, buskud iyaan qaadayna." Kuwa Puntland ka dagaalamaya, ciidanka Puntland ka dagaalamaya, mayse wiilal Soomaaliyeed ahayn oo ku dhimanayay? Miyayse buskudka in loo geeya aysan ahayn? Miyaan caasimada la wada lahayn iyo dowladnimada haddii la wada leeyahay, maxaa kaas loogu diiday buskudka iyo biyaha in loo qaado? Odaga helicopterka inta koray, helicopterka inta koray, dadkiisii iyo talkiisii u tegay, oday nabadoona saaka anigu aanu arkayay baa waxaa loo qaadayaa buskud iyo biyo loo qaadayaa. Dowladnimona waa la iga dhaadhicinayaa. Wacalaykum asalaam waraxmat. Dowladnimona waa la iga dhaadhicinayaa. Midka furinta inta ku jira daaci subaxa saakada la dagaalamaya albaabkaa laga xiranaya, weliba inay ba'aan oo la soo jabiyo la hoojiyay rabaan. Dowladnimadu macnaha magaalada Muqdisho lala fadhiyo ma ahan, waa ka baaxad weyntahay dowladnimadu. Midka kelinka sanaad iyo NFD joogaa dowladnimada Soomaaliya wax ku leh. Saakana indhaheedii ma hayno. Habaruno inta meel soo istaagta aniga dhawaaq iga gadi mayso. Dadka social media ku jooga iyo kuwaan waa isku mid. Adika iyo ayagaa isku mid ah. Adika iyo ayagu same baatiin. Haddaydna same ahayn, miyaan dalka la wada lahayn? Wiilka Puntland jooga ee difaaca ku jira ee dhimanaya ee dhigbaxaya, masaakan dowladnimo waxaan idinku aqoonsadaa dhaawaca Puntland laga qaaday inta la geeyay Addis Ababa la geeyay lagu daaweynayo, caasimadii Muqdisho aydna loo diiday. Miyaan saaka anigu dowladnimo taas aan u aqaanaa? See loo yaqaana dowladnimadu? Waa nuucee? Waa nuucee dowladnimadu? Qolada Xamar joogta iigu geeya, habraha Xamar jooga iigu geeyo, dhadhawaaqayo dhawaaqooda meelaha ka bararaq lahaa. 4 beri bay Jawaahir fadhiisatay, 4 beri. Maalinta shanaadna waa soo alagadaysaa iyadoo ordaysa, adiga dowladnimo ku laqsiinaysa, ayadoo ina adeerkeed u doodaysa. Maxaad haddaad gobolka Banaadir caasimadda aad dhex joogtid, maxaad ugu hadli weysa wiilka buuraha ka dagaalamaya? Muuse kaasi Soomaali ahayn? Ma ey ay dhalay baa kaas? Buskudka iyo hilibka adiku aad isku qaadaysaan miyaysan ahayn mid qaran? Miyaysan ahayn? Ma ahan. Subaxa dambena waa soo ordaysaan, markaasaad ii imaanaysaan, ha dowladnimadii waa la guulaystay, doorashaa la qabanayaa, doorasho u dhigaysaan. Odaga caawa helicopterka u fuulaya Cisalay oo Xamar intay u jirta la ogyahay u fuulaya, miyaad subaxa saakay waxaad leedihiin Shabaab baa la dagaalamayna? Aaw Shabaab? Shabaab adikaa ah. Waagaan idi sheegana, waagaan idi sheegana haddeermayn habraha dhawaaqayo oo 30-ka sano Xamar intay joogeen dhiigga dadka muqliga ku noqdo halka beel ah. Adeer, annaga dowladnimo nooma minguurinaysaan. Haddaba mid kalena caawaa idiin sheegaya. Caasimadda horta waa la rarayaa. Ku bishaaraysta caasimadda gobolka Banaadir ee halka beel la isi siiyey, ee halka ummadu isi siisay, oo caawa kan wiilka Raxaweyne uu ka maqan yahay, oo wiilka beesha Jareer Weyne uu ka maqan yahay, oo wiilka Daarood banaanka uu ka taagan yahay, oo kan Direed banaanka uu ka taagan yahay, oo kan reer Xamare caawa uu banaanka ka taagan yahay, oo kulligiin markii la isku soo wada xindaabiya halka xindaab i caasimadda waa la raraya. Oo wallaahiya ku bishaaraysta, caalamkuna waa ogyahay, annagana waa idiin sheegaya. Caaw Puntland baa la isugu tegaya. Caasimadku meel gaar ah Puntland baa sii ahaanaysa inta caasimadda annagu aan uga tashanayna meeshii loo rari lahaa, because la idinlama joogi karo 4 sano. Markay 3 sano markay dhammaato baad bawdadka soo istaagaysaa. See wax idinkula yeelan karnaa marka nin u ordaya qabiil u ordayo oo subaxa dambe kula filladaan ka soo bax, ka soo bax leh, oo dowladnimadii haddii loo dhiibay iga iibin waaye, oo wax walba haddii la siiye ka gadi waaye? 20 degmaa magaalada Muqdisho ku taalo, hal degmo iyo laba degmo maana inta kaleo dhan ayagaa wada haysta. Gubernatorihi gobolku ay 3000 oo dadaa ka shaqeeya, hal qof oo taraxda kuma jirtoon ayaga ahayn. Soomaali oo dhan bal raalli bay ku ahayd. Subax saakaya maxaan hayaa? Caawa maxaan hayaa? Meeshaan ku dhashay weeye, mana tegi karo. Naagta tegi karta ma ihi. Midka aniga aan ku dhalana warkiisaba daaba. See ku wada lahaanayna marka xisaab? Intaad adiku dadka aad isleediin marin habaabiya, dadkuna waa idinka shisheeyaana, waa la xisaabtamaya, ogaada, waana la rarayaa caasimadda. Puntland baa la wada tegayaa.
Waana lagu shirayaa. Xataa kuwa Xalanay ku jiraa guuraya oo tegaya. Wallaahi magaalada Muqdisho waa lagu kala tegaya, because dowladnimo loo siman yahay male. Guryaha iyagii canshuur bixiye annagoo ka ah baa waxaa la leeyahay malihid, laaji baad ku tahay. Habarta alagadayday ku bishaaraysa in caasimadda laga guurayo. Haddii xoolo la laqi jira, ummada la laqi jiro, lagu bartoglaan jiray, hadda waa la idinkaga kala tegaya, because wax allaale iyo wax la idinka dheefay iyo wax allaale iyo waxaad sheer aad ogoshihiin intaba waa la waayay. Waxaan waa la wada leeyahay, waa diideen. Waxaan waa wada leenahay. Caawa Abiy Axmed iyo Xasan Sheekh markay noqoto, wallaahi Abay baa Soomaalinimada u dhow. Caawa dhaawaca Puntland laga qaaday, dhaawaca Puntland caawa laga qaaday, Addisababaa lagu daaweynaya. Caasimadii waa lagala quustay. Habaruna inta mashxaraday mashxarad kugu soo gashay kuleedahay, ha waxa weeye maxay ay toonay, waa in la suubiyaa dowladnimadii, waa in loo waxismaa birmada. Birmada ma ahan. Siyaasaddii fashil baad ku noqoteen, waana la idinkaga kala baxay garoonkan. Adinka keligiina la idinkaga kala baxay. Waa la idin wada eegay, dadkoo dhan waa idin wada eegeen, banaankaa la wada istaagay. Hay subaxa saakaya maxaad la joogtaan marka? Maxaad iga iibin kartaa? Maxasano wiil yar oo asagu dhalay staff u yaa saaka iga iibinaysa? Ma Jawaahiro ina adeertiisa iyo afar abrood oo ilma adeeradiisa banaanka loo soo saaraad iga iibinaysaan? Haddaan saaka wada lahaan weynay caasimadii, aan wada lahaan weynay, oon dowladnimo wada wadaagi weynay, oo cadowga nagu soo duulay inaan iska celin oo gacnaha isqabsana aad diideen, ma subaxa saaka ee aniga waxaad ilaqsiinaysaan dowlad baan ahe itaageer? Saan kugu taageera? Caqligeen kugu taageera? Dowladnimadeen idinku taageernaa? Mabda'een idinku taageernaa, idinku raacnaa? Xoolo ma nihin aad u sheekaynaysaan. Dowladnimaduna haykalkeeda ma haysaan. Caawa filla ku kaadii baad ku soo aruurteen. Ha, waa la dhameeya Shabaabki, waa la dhameeya. Adikaa wada ah, adika Soomaaliya joogtaana wada ah. Meel baa la tagaa, waa la xisaabtamaa. War dowladda ayaa ku jira. Wiil baa waxaa looga qaadayaa, wiil kale wasaaraddii looga qaadaya. Adiku wixii aad maamulaysaan inta wasaarada ee Soomaaliya ku taalo dhan waa wada hawanaysaa. Shalay markii kuwii hore joogay markay dhiseen oo la sameeyey oo la wada qurxiyey, caawana geedaa ka wada dhex baxaya, kulligood wada jeqjeq leeyihiin. Hooyooyinka qaranka haddaana hooyooyinka qaranka sartoodii Soomaali sartaad xoogteen oo aad ku dhex fadhiisateen, ood ku dhex xaaraysaan, ood sariiraha inta dhigteen aad laydeen dhaawacaa la keenaya. Sow sartii hooy gabdhaha Soomaaliyeed ay dhisteen ma ahan. Dowladnimo la idinla wadaaga caawa ma jirto, male, lama hayo. Waa oday dhaqameed odaga helikabtarka fuulaya. Diyaarada baa la soo iibiyey, diyaarada baa la soo iibiyey. Diyaarada aad soo iibiseen male. Hantidii waddanka adikaa dhacdeen. Habar walba ayadoo xurtaysan ay kusoo galaysaa, buskud baa la dubay, buskud baa la shiilay, hilib baa la shiilay, ayagaa cuna. Kolestarool idin gel. Haye, habar walba ayadaa cunaysa. Wejiyadooda eeg, caro Ilaahay inay ku dhacday waa ka wada muuqataa. Habar walba waa qaxanqaysa, iyadoo ordaysa ay kusoo galaysaa, dowladdii waa dhaqaaqday, doorashaa la gala. Yaa doorashada galaya? Ma isweydiisay? Wuu garbaaga ma fiirisay? Naa yaa kula jooga? Yaa dowlad u dhigaysay? Yaa dowlad u tahay? Macnaheed iga iibin kartaa ma ninka qabuuraha fagay oo hooyo 10 saaco habeennimo ka jiqaaqsiiyo gurigeedii cagaf cagaf geliyey, ma awlaadii masaakiinta ayadoo ciidanka ayadoo la wada baabi'iyey oo inta la geeyey cadowga la geeyey meel dhaxa markay maraya shidaaladii laga goosto, adduunyada laga goosto oo lagu baabi'iyey? War adikaa wada Shabaaba. Wallaahi waagaan idin sheegay oon idin iri Shabaabaan adinka ina ma jirto. Caawana caalamkii baa soo jeesto, waa la tirtirayaa Shabaab. Caalamku waa ka go'an tahay in la tirtiro. Nin madaxweynaha oo nin madaxweyne inta la taagan saa ula taagan, wiil yar oo Soomaaliya sujuudda laga togtay ee badda dhiiggeeda uu ku baxay, Xasan Sheikh baa laga arkaa. Taariikhda uu leeyahay Xasan waa kee? Taariikhdaad aniga dowladnimada naayaada iigu sheekaynaysay waa kuwe dhilooya wada siilka uraayo. Aawa, aawa dowladnimadaad iigu sheekaynaysaan? Candhada wada holash kale kiina waa soo fariistay intuu saa labada lugood soo yiri raysal wasaarana kaxee birmada adeer. Xaggee ka dagaalama Xasan? Ma dagaaluu gala mise wuxuu aaday odayaal dhaqameedyuu u tegey Shabaab wada ahaa? Shabaabka odayaal dhaqameedkiisii ma la shirayay Xasan? Aawa dagaalkuu qaada Xasan? Xasan tuug, aawa dagaalkuu qaadanayaa aad ii sheegaysiin?
Ra'iisul wasaare, annaga baabuurtii waxa weeye inaan baxnaan rabnaa, inaan tagnaan rabnaa. Naayaa, haddaad Soomaali biyuura aad tihiin, kan Gaalgala ka dagaalamaya Puntland caawa ka dagaalamaya wiil Soomaali buu ahaa. Cabsi adiga lagaa baqaya baa waxaa loo keeni waaya magaalada Muqdisho. Caawa dowladnimada markaan wada leenahay, kaa Soomaaliga ay caawa Addis Ababa lagu daaweynayo, ina adeerkaa ma aha ayaa Jawaahir Cagaqaroof, ina adeerkaa ma aha ninkii masaajidka la istaaga Shabaab abe Etoobiya iiga dar, Abe Axmedaa nooga daran. Maalintii dambena ma u niikiseen? Haye, Xasan geed yar iyo geed gaaban ma u istaaga inuu Abiy Axmed uu tuso wiilasha dhaawaca ah? Na waxaad la joogtaan male, fashil iyo facshar baad la joogtaan. Orda ummadda kala taga, nacaacad iyo baqaaqada. Maamul goboleed baa laydinkaga dhigayaa magaalada Muqdisho. Saad ugu heshiis laydeen adinkaa laydinka rabaa, laakiin xaaraan bay ka taan ku iri. Waxaad keligiin inta dhuuqdaan garbasaaro beena aad u soo qaadataan oo dadka isugu ooysaan, xaaraan bay ka taan ku iri. Kuntu kun habrood haddaad soo wadid, hal family baad wadatiin, hal family iyo hal habar oo adinka inta idinku dhex dhumata nimankiinu ay qabeen oo makaroofiyad oo adinka idinka daba luflufanaysa bariiska weeye. Wallaahi baan cid qof Soomaali ah oo biyuur ah oo dadnimo iyo dowladnimo caawa raba uusan idin raacin, caqli la idinku raacana idin lahay. Saakay, maxaad iga gadaa? Maxaad iga gadaa? Naayaa, kuliyadda Jaalisiyaada wandhay 100 wiil ku dhimat, yaa dilay? Madaxtooyadaa laga qaaday baabuurkii dilay. Haye, intaasoo ciidana maalin walba baaba'aya, kuwaa isbitaallada inta ku uray wax u taga waaye oo ciidan ahaa. Wiilashaad dhammaynaysaan yar yarka ah ee masaakiinta ah. Kulligiin gaan baatiin isku wada tegay. Dowladnimo magaalada Muqdisho fadhiisatana xaaraan bay ka taan ku iri. Anaa hadda idiin sheegaya, war u geeya Xasan, ma jirtaan ku iri. Sanad walba inta dadka usoo karaar qaadataan ninkii loo dhiibo, inkastoo dowladba aysan ayna waxaan xal weeye, xaq ma aha la yiri, haddana lagu heshiin la'yahay. Subaxa saakiya cid idinka yeelaysa lama arko. Subaxuu Daarood la yidhahda, bal Daarooda loo dhiibo baashaano Soomaaliya oo dhan ay wada aamusan tahay loo dhiibana, adikaa bawdka soo istaagaysa. 91-kiyaa loo noqon hayaa. Hala soo baxo, ar ka soo bax, ka soo bax filadaan, ka soo bax, ar ka soo bax. Subaxii adika la idiin dhiibana maamul iyo dowladnimo waa adkeeni weyse. Gormeed waalantii, gormeed safiyowdi masada markaad qaylinayseen ood geela wadateen baad waalaydeen, masaakaad waalantii, gormee fiyowdihiin? Dowladnimo naayaa ma haysid. Annaga waxbaha noo soo marin idaacadaha war beena. Duliyadii ay beenta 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 ku qubaysato weji caabudaaw. Naaya, annaga beenaa noo keenin, nugumana aflagaadayn karta haddaan social media ku jirno. Qarannimaan social media ugu jirnaa. Sidaadoo kale nin ina adeerka annaga ma duulin. Inta afar habrood soo qaateen waa la tagahayaa, buskudkii iyo biyo la qaada, buskudka iyo biyo haddaa qaadaysid, hooyo Soomaaliyeed haddaad tahay oo gabar Soomaaliyeed aad tahay, naayaa, kuwa Puntland ka dagaalamaysa wiilal Soomaaliyeed ma ahayn? Maxaad ugu hilin weysay? Maxaad mikrofoonka u qaadan weysay? Naaya, waji caabudnimada ina adeernimada aad ku caabudaysa annagaa noo keeni. Naaya, ha noo keenin. Xasan Sheekh wax allaale iyo wuxuu caawa la jooga male. Wallaahi waa maamul, waa oday dhaqameed baa loo yaqaanaa caalamka. Gumartooraha gobolka Banaadir baa loo yaqaanaa caalamkao dhan ay u yaqaanaa. Haddana waaba oday dhaqameed buu sii noqda, Shabaab iyo asagoo ay shuraaka yihiin. Nin safiiri caawa hadduu yimaado, kii Imaaraadku ah maanta dhan markuu qaraxyada isku dhigayay, markuu yimid buu u soo orday. Wasiirkii waa asaga, wax walba waa asaga, dowladnimadii waa asaga. Asagay ka bilaabataa, asagay ku dhammaataa, asagay ka bilaabataa, asagay ku dhammaataa. Kuwa tuugo ah oo gaan ana meel buu dhigtay. Ebel Balcad baa ugu horeeya dadka gaanka ah oo dadka dila. Haye, aawo dowladnimadooda ayaa markaa iga iibinaysa? Imaaraadka iyo kastii lacag uu ka qaado inta la ordo wuxuu la fariistay Caliyaala la fariista, helicopter buu raacayaa. Halay arko gadaga raaci saddexaad. Goormuu raac labaad iyo raac saddexaad Xasan la dagaalamo? Bidix iyo midig buu duubanaya, uu is iloobay. Naa Galmudug markuu la joogana ciidanku baabi'inaye. Saakana dowladnimo caqli wa sharcan aad haysaan lama arko. Annagaa runta idiin sheegayna. Dowladda waa waxaysatay haa, waa yaab. Waxaan ku waxay dowladdu yaa xaggee ku xukumaa caawa? Xasan xaguu xukumaa? Xasan caawa xaguu xukumaa? Gobol Soomaaliyeed oo uu tegi kara caawa lama arko. Tuulooyinkaana warwareegaya, xaggeeyo tuulo? Aawo dalka ciidankiisii? Aawo wasiirkii gaashaandhigga? Aawo taliyihii ciidanka? Maxaa geeyey? Igu sawir, igu sawir. Waa la diiday.
Xasan dowlad ma hayo. Igu sawir caalamka Siciidaniyaa koobiyeynaya, waa diidnay. Siciidani halkaasuu istaagay, rag iyo rabbi nin lay weeye. Ama aan dhinto yidhi ama aan noolaada, aniga iyo Puntland dagaal baa galaynaa, reer Puntland haddaan nahay. Haye, Xasan maa yidhaahdo dowlad dhan baaban madax u yiri. Maxaa geeya furimaha? Maxaa helicopterka geeyey? War cayaarta maxaa loo tumaabaali habeenka haddaysa wax ku jirin? Show nimankiiyo naagaha isku shukaansadaan is iri. Maxaa Xasan geeya helicopterka? Maxaa saaray? Waan qarax baa la ii dhigay, qarax baa la ii dhigay. Haye, waa laguu dhigay, maxaa ku waday? Aawa madaxweyne aban ahaaba tiri, ilaa hadda campaigner buu ku jiraa. Nin ninka masayrana wax la siiyo lama yaqaano, laakiin naag masayrtaa jaqafya loo gadaa, lagu maslaxaa. Laakiin nin ninka masayre oo campaigner saaka ku jira waxaa weydiina annagu maba haydhaba. Qaraxaa la ii dhigo, haa, waa la dagaalamaa. Raaci saddexaada loo dagaalama. Aaw raaci saddexaad? Raaci koowaad iyo raaci labaad aaway? Yaa disheen? Yaa la dilay? Buskud baad shiilayseen oo hilib baad shiilayseen, suuqa Bakaare inta geysaan baad gataan. Naagta idin og baana xoogihiina suuqa Bakaarood inta la tagtaan baad iib geysaan. Barina inta soo noqotaan ba waxaad leedihiin dowladnimadii. Haa, annaga haddaan nahay madaxweynuhu waa kan. Maxaa keenay madaxweyne bastoolad inta xirtay diyaarada fuulay? Wiilkiisibuu staff ka dhigtay, bodyguard ka dhigtay. Caawa wixii shaqaynayay, caawa bodyguard, caawa wiilashii shalay ka shaqaynaya madaxtooyada bodyguardada ahaa male. Subax dambaa lagugu soo noqonaya. Adaa waxaa la rabaa indhaha inta xanjad lagaa mariyo in lagu yidhahdo dadka social media ku jira Shabaabka la shaqeeya. No, annagu Shabaab ma naqaano. Shabaab waridkeed iyo meeshay ka timid Allah cadaabe. Adikaa Shabaab oo gaan oo dadka dila, gaan dilaa ah baad wadatiin, gaan dilaa ah. Haddaydna gaan dilaa ahayn, aawa dowladnimada? Waa la wada lahaaye. Caasimada magaalada Muqdisho waa la wada lahaa. Soomaali Nabi Maxamed oo dhanaa wada lahayda. Caawa aaway? Soo marti lagama wada ahan. Badiiba wuxuu u samaystaa haddeer liyadu, wuxuu u samaystaa albaab laga soo galo, canshuur laga qaado. Ma dhergo oo ma yaxyaxo Xasan Tuuka, Xasan Mooryaan waxba iskuma falo. Caalam wallaahi buusan caalam caawa meel uu tegi karaana aysan ku jirin. Wallaahi waa magaca Ilaahay, meel uu caawa tegi kara Xasan inuusan ku jirin. Albaab walba waa xiran yahay. Adeer saan u lahayn waa waray, war waa dhimanay, caasimadii waa lagu heshii waay. Intaa waraaqaa la qoraya, caalamka loo dhigaya, inta keli ah ee dowladda waxa dowlad ku sheega ah ee mooryaanta Xamar fadhida systemkay u shaqaynayso. Dadku waxaa moodeen ari inaan nahay muswacyadii la jiifaad moodeen oo dadka beenta loo halaasinayay. Naasaaka garbasaaraha loo wada cadcad, bannaankaan usoo wada baxna dhammaanteen. Waa taagtaagannahay, saasaan u taagtaagannahay. Maxaa dadka ka soo yaraan leenahay? Codka shacabka soo dhow abaay. Yaa maxaa saaka soo yeeraan? Dhammaanteen u wada taagannahay, laakiin uma taagna khiyaali been ah oo dadka lagu seexiyo. Heesaa la alifaya, markaasaa hees la qaadayo, uhu Shabaab baa dhinta, uhu buskudkaa la keeno, uhu waxbaa la iskula haraa, waa la xishoodaa. Maantay walaalkaa uu furinta dagaalka ku jira ninkaa soo istaagna, Soomaali lama wada wadaago. Caawa Puntland markuu dagaalka uu ku furnaa maxaad u istaagi weyde? Maxaa loo kici waaye? Maxaa loogu wada hiilin waaye? Maxay Soomaali meel kastay joogto u istaagi weyse? Wiilka dhimanaya wiilkayagii buu ahaa. Bal in la idiin keeno xataa la diiday oo dhaawacooda dhaawaciisa la idiin keeno. Markaasaa Etoobiya la geeyey, ilaa uu ka daba tagu yidhahda Etoobiya waa ku arkaya. Maxaa loo keeni waaye magaalada Muqdisho? Ana Saalaxay soo dhawo. Maxaa loo keeni waaye magaalada Muqdisho? Muqdilo maxaa loo keeni waaye? Meel aad ku turan tihiin iyo meel aad dad aad dowladnimada haykalkeeda aad u haysaan caawa alla lama arko. Markaasaad copy to copy qofaa caqli la yimaado. War waxaan xataa waa iga qaldameena dadka inta loo yeero usi dhulkaan dhiga male. Baarlamaankiibu xaruntii Ibliisku dhex gelaya, si waa ku dhex rafanaya, waa ku dhex rafanaya. Hebel jagada baa laga qaadaya, hebel waa ka weeye, waa kuwii shalay asaga doortay, asaga la jiray. Abiib ninkii shalay ku doortay soo asaga bayn, asaga afkiisa ka qiranaya. Meeqaa nin xildhibaan ah iyo naag xildhibaan ah anigu aan wacay: war ha noo keeninina, war ha noo, calaykum assalaam waraxma, soo dhawaad, war ha noo keeninina ninkaan, ha noo keeninina, war noo doorta midkii meesha iska jooga tanaasulay, war ha noo doorta. Meeqaan lahay kaasaa ciidanka waxayse walba dalkaasi aana qaado, waa la diiday. Subaxa dambe adiga lagaa soo horjeestay. Gebigood xaqdaradii ummadda Soomaaliyeed ay ka galeen baa wada haysata. Ayagii unbaa bal laba laba isku cunay.
Abiib shalay waa ka soo horjeeday, shalay waa aan ka soo horjeeday kursiga Bayle markuu ku fariisanayay. Xasan Sheikh baa watay. Subaxii maanta, maantii dambena wuxuu u keenay inuu yidhaahdo baarlamaankaa laga saaraya. Aadan garab garab loo soo diray. Way sheegaay Samaran, way u sheegaay kursiga gada, barsa gada, kaalaya kursigiina soo doonta. Caawa ninkii shalay gaan isku tegay hadduu jiro gaan siyaasadda fashilka abaad wada tihiin. Wallaahi inta nin xildhibaan iyo naagta, inta naag xildhibaan ah, mid mid walba inta u galay baan la hadla. Allah Allah, hadduu dalka boolaa ku ridina. Saakana halkaasayna dhaafsadeen. Maxay hayaan? Maxay hayaan kuwa xarunta Ibliiska jooga? Saaka maxay la joogaan? Anu kuwii hore waaba ku kacsanaayo waagaas. Tan labaad, qarankaabaan u fiirinaya, waxaa lahaa dowladnimadaaban ka doorbidaya. Waxaan lahaa bal dowladdu ha dhaqaaqdaan lahaa. Anaa og dhibaatada ii geysteen baa waxaan lahaa dowladnimadu ha dhaqaaqdo. Hay, subaxii dambena waa lagaa soo horjeestay. Saakana muxuu yahay marka? Awooddii ay lahaayeen ayagii asaga keenay oo dhan saas inta loo maruqsadaa maata caanala laga wada dhigay. Ilaahay.